Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka, gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada ee Aqalka Sare, wasiiradii hore ee caafimaadka, wasiir Doctor Xaawo Xasan oo hadda safiir ee dalka Zambia ah, wasiirkii hore Ustaad Ducaale, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, agaasimayaasha Wasaaradda Caafimaadka Federaalka, la taliyayaasha, khubarada, aqoon-yahanka, haweenta caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalada guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyo qof walba oo shirkan mansab kasta iyo maqaam kasta uu ku joogo kaga soo qayb galay. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la fadhiyey 2 maalmood oo ay isku imaadeen dad khubaro ah, aqoon-yahan ah, oo kulligood ka wada shaqeeya hanaanka caafimaadka iyo adeeg bixinta caafimaadka, ku howlan, aada u yaqaano mashaakilka, caqabadaha ku xeeran shaqaaleweynaha caafimaadka, keeni karana xalka iyo xuluusha ay u baahan yihiin shaqaaleweynaha caafimaadka. Waxaa la tuujiyey maskax, waxaa la aruuriyey cilmi baarisyo, waxaa la qabtay doodo, sidoo kalena waxaa laga shaqeynayay hirgelinta shirkan iyadoo talooyin dad badan la weydiinayay, ay ugu horeeyaan macaahidda iyo jaamacadaha soo saara xirfadlayaasha caafimaadka, kuwa isticmaala ee shaqaalaha ee shaqaaleysiiya iyo dadka cilmi baarista ka sameeya. Intaasoo laisku daray iyo labada maalin oo la fadhiyey, mudane wasiir, macalin wasiir, xubnaha waxay shirkan qabanqaabinayay iyo ururinta taladaas waxay soo saareen warmurtiyeed kooban oo sideed qodob ku qotoma iyo gabagabayn. Waxaana la igu sharfay inaan warmurtiyeedkaas dul maro oo aan akhriyo haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Marka ugu horeyso, shirweynaha shaqaalaha caafimaadka wuxuu qiray si uu muhiim u yahay, lafdhabarna u yahay arrinta la xiriirta shaqaalaha caafimaadka. Shaqaalaha caafimaadka waxay kaalin aasaasi ah iyo door weyn kaga jiraan hanaanka guud ee caafimaadka. Waxay lafdhabar u yihiin waxa health systemska loo yaqaano. Sidaas darteed, shirku wuxuu diiradda saaray, dhiirogeliye, u ololeeyey inay helaan shaqaalaha caafimaadka attentionka iyo garashada siyaasiyiinta iyo deeqbixiyaasha, ay helaan shaqaalaha caafimaadka maalgelin iyo siyaasado oo lagu shaqaalaysiin karo. Sidoo kale, in miisaaniyad joogto ah ay u hirgasho shaqaalaha caafimaadka shaqaalaysiintooda, laiskuna wada howlo qorsheynta shaqaale caafimaad oo adag oo gigsiimana leh. Qodobka labaad, shirku wuxuu qiray dhibaatada iyo caqabada ka jirta xagga waxa loo yaqaano equitableka, inay shaqaalaha caafimaadka ku yar yihiin meelaha fogfog, waxa loo yaqaan rural area, ay ku kooban yihiin magaalooyinka keliya. Wuxuu kaloo shirka qiray ciladahaas haysta baahsanaan la'aanta shaqaalaha caafimaadka. Sidaas awgeed, shirku wuxuu dhiirogeliyey sinaanta qaybinta iyo baahinta shaqaalaha caafimaadka dalka oo dhan, iyadoo lala imaanayo hal abuuro lagu maalgeliyey shaqaalaha caafimaadka looguna hayo deegaanada fogfog oo tuulooyinka, haddii ay ahaan lahaayeen in loo asteeyo gunooyin dheeri ah iyo loo asteeyo waxyaabo kale oo ku celin kara deegaanadooda, si loo yareeyo in meelaha fogfog laga waayo shaqaale caafimaad. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu qiray, isla gartay baahida iyo muhiimadda ay leedahay sare u qaadidda tayeynta iyo kobcinta xirfadda shaqaalaha caafimaadka. Wuxuu qeexay in loo baahan yahay in kaadiriska aqoonta leh ee shaqaalaha caafimaadka ah si joogto ah loo tayeeyo, loo tababaro, xirfadoodana sare loogu qaado. Hay-adaha ay qusayso ee wasaaradda caafimaadka ugu horeysan ay u dejiyaan habraacyo iyo tilmaamyo cadcad oo qeexaya habka sare loogu qaadayo xirfadooda. Qodobka afraad, shirku wuxuu gartay oo isla qiray muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay curriculum midaysan. Waxaa laga dooday arrinta la xiriirta curriculumka si loo hubiyo oo loo xaqiijiyo shaqaale caafimaad oo tayo leh, guto adeeg caafimaad oo tayo leh oo la jaanqaadi kara standardska caalamiga ah. Shirku wuxuu dhiirigeliyey in waddanku uu yeesho curriculum midaysan oo soo saara shaqaalaha caafimaadka nooc walba oo ay yihiin. Wuxuu kaloo shirka dhiirigeliyey Inay hay-adaha dowladda, national bodieska, ay mas-uuliyad iska saaraan mideynta manaahijta waxbarasho ee soo saarta shaqaalaha caafimaadka. Qodobka shanaad, shirku wuxuu aada diiradda u saaray muhiimadda ay leedahay in la isticmaalo xogta shaqaalaha iyo baahintooda, in lagu saleeyo jiritaanka xogta shaqaalaha caafimaadka, nambarkooda, tayadooda, tiradooda, xirfadooda, takhasusyadooda, in lagu saleeyo marka la gaarayo go'aamada qorsheynta siyaasadda arrimaha la xiriira shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaysiinta, mudnaansiinta. Wuxuuna shirka ku dhiirigeliyey dowladda, hay-adaha cilmi baarista sameeya, kuwa isticmaala shaqaalaha intooda badan inay marka hore maalgeliyaan xogta shaqaalaha, isticmaalaanna xogta shaqaalaha si ay uga faa'iidaystaan xagga go'aan gaarista. Arrimaha la xiriira sharciyeynta iyo regulationka, shirku wuxuu gartay muhiimadda ay leedahay in ay shaqaalaha caafimaadku lahaadaan habraacyada cilmiyeysan ee caalamiga ah ee loo yaqaano regulations, in la maro wadiiqada diiwaangelinta, laysansi bixinta iyo accreditationka ee dhammaan shaqaalaha caafimaadka, iyadoo loo maraayo hanaanada caalamiga ah ee jiro ugu horeeyo oo shirka aada looga dhawaajiyey, uuna ku baaqay in waddanku uu yeesho national board examination, oo macnaheedu yahay jaamacad kasta iyo qof kasta marka kasoo baxo inuu waddanku leeyahay hanaan lagu hubiyo aqoonta qofka, laguna imtixaamo si uu u mutaysto hadhowti license uu shaqada ku qabto. Shirku wuxuu qeexay, uu caddeeyey, uu dhiirigeliyey mas-uuliyadda ka saaran dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo hay-adaha la xiriira habsami u qabsoomidda arrimaha regulationka, kontaroolideeda, dabagalkeeda iyo xaqiijinteeda in la raacay habraacyada regulationka. Shirku wuxuu aqoonsaday uuna qiray kaalinta muhiimadda leh ee ay leeyihiin haweenka ka shaqeeya caafimaadka. Sidaas awgeed, shirka wuxuu dhiirigeliyey ka qayb qaadashada hogaaminta iyo adeeg bixinta caafimaadka ee haweenka iyo mudnaansiintooda. Qodobka sideedaad, wuxuu shirku aada u qiray muhiimadda ay leeyihiin dadka ka shaqeeya caafimaadka gaarka loo leeyahay, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay markaan u jihaystaan maalgelinta shaqaalaha caafimaadka marka ay imaato soo saaridooda, shaqaalaysiintooda, ku-hayntooda shaqada iyo kobcinta tayadooda iyo tababaridooda. Sidoo kale, shirku wuxuu ku dhiirigeliyey xarumaha iyo private sector-ka in ay buuxiyaan gaabiska xirfad iyo aqoon ee waddankeena ku yar ee naga maqan, sida caafimaadka dhimirka, caafimaadka xaaladaha degdega ah ama adag ee xarajka ah, critical care, cilmiga suuxdinta, cilmiga raajada, biomedical engineerska, umulisooyinka aadka u xirfada badan iyo wixii lamida ah, si uu waddanka u yeesho kaadir dhammaystiran una buuxsama gaabkaas shirka lagu xusay. Ugu dambeyn, shirku wuxuu u baaqayaa, ugu baaqayaa dowladda, dadka siyaasadda dejiya iyo xeer dejiyayaasha, deeqbixiyaasha, hay-adaha iyo jaamacadaha iyo macaahidda soo saara shaqaalaha ee waxbarashada ka shaqeeya, ururada ay ku midaysan yihiin xirfadlayaasha, in ay mudnaan siiyaan warmurtiyeedkan iyo qodobada ka soo baxay, ayna mid walba uu dhankiisa ka tixgeliyo kana taabaraaco hirgelinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkan si loo gaaro yoolka iyo himilada halkudhigga shirkan uu ahaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.